Halkani waa warbaahinta Salbaadh. Taariikhdu waa 2da bisha toddobaad sannadka 2026da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo ka hadlay faragelinta dowladda federaalka ay ku hayso gudaha Puntland.
War awoodda Puntland aad ku burburinaysaan oo Jubbaland aad ugu dhaaranaysaan maad ku xoraysaan oo dadku ku maro oo baadda laga qaadahayo oo adinku martaan wasiirrada oo madaxweynuhu mara oo maxaanku idhahda cid kastoo mas-uul ay marto.
60 jir aragga naafo ka ah oo ka qayb galay imtixaanka qareennada ee sannadka 2026da, dareenkiisa ayuu ka hadlay ninkaasi.
Halkan waxaan u fadhiyaa maantay inaan imtixaanka ka qayb galo, insha Allah tacaala. Weliba waxaan aad u rajaynayaa inaan guul fiican ka gaaro haddii Alla.
Awdal qaybo ka mid ah waxaa la soo qabtay qalab dhirta lagu xaalufiyo. Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha mucaaradka ee xisbiga Kaah, oo ka hadlay hadal dhowaan Cabdiraxmaan Cirro, madaxweynaha Somaliland, ka soo yeedhay dabaaldeggii 1da Luuliyo. Inkastoo si weyn loo xusay, haddana waxaa la isweydiinayaa dalka Soomaaliya waxyaabaha dhibaatada ku haya oo shilin Soomaaligii oo aan shaqaynaynin uu ka mid yahay. Dab xooggan oo ka kacay kaalin shidaal oo ku yaalla Boosaaso khasaare ayuu dheliyey, iyo qodobo kale waad dhegaysan doontaan. Aan ku bilaabay iyadoo aad loo hadalhayo faragelinta dowladda federaalka ay ku hayso gudaha magaalooyin ku yaalla Puntland, ciidamana ay qoranayso, ayaa Puntland waxaa garab istaagay kana digay arrinkaasi dowlad goboleedka Jubbaland. Bal aan dhegaysanna wasiirka amniga ee Jubbaland oo amuurtaasi si weyn uga hadlay.
In maanta Jowhar iyo Xamar diyaarad loo kala raaco, Jubbalandna loo dhaaranayo, Puntlandna waa burburinaynaa la leeyahay. War awoodda Puntland aad ku burburinaysaan oo Jubbaland aad ugu dhaaranaysaan maad ku xoraysaan oo dadku ku maro oo baadda laga qaadahayo oo adinku martaan wasiirrada oo madaxweynuhu mara oo maxaanku idhahda cid kastoo mas-uul ay marto. Waddada quruxda badan oo u dhaxayso Jawhar iyo Xamar u dhaxayso ma xoraysaan? Yay sugaysaa inay xoraysaan? Maxaad annaga maxaanku idhaahdaa noogu faataa dhuglaynaysaan? Annagu dad Soomaaliya oo isyaqaanaanna qolo qolo ka adkaan karta ma laha. War been yaan isu sheegin. Waxaan rabaa marka arrintaas inaan ku guubaabiyo ciidamada qalabka sido, shaqo aan shaqadoodii ahayn inaan lagu mashquulinine ay ummadda Soomaaliyeed ka xoreeyaan cadowga, inay ka xoreeyaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo oo halkan baaqaan ugu dareeyaa dadka reer Puntland oo meediyaha wareeriyey. Meediyaha annagu waxa meesha ka jira waa ognahay, laakiin meediyaha wareeriyey. Meediyaha waxa uu sheegay ma aha, waa been, waxba kama jiraan. Puntlandna waxba lagama qaban karo. Puntlandna maxaanku idhaha isma dagaalamayso, mana dagaalami doonto. Waa lugooyo cid kasta oo loo diro oo isku daydana in ay maxaanku idhaahdaa amnigeeda ay wax u dhimaanna way lugo ahayaan.
Waa hagaag. Nin 60 jir ah araggana naafo ka ah ayaa ka qayb galay imtixaanka qareennada ee sannadkan 2026da. Dareenkiisa ayuu ninkan ka hadlay.
Halkan waxaan u fadhiyaa maantay inaan imtixaanka ka qayb galo, insha Allah tacaala. Weliba waxaan aad u rajaynayaa inaan guul fiican ka gaaro haddii Alla. Wallaahi runtii in badan baan u soo maray oo maaragtay waan haminayay yaraan markii aan waxbarashada bilaabi lahaa. Hadda waxaan haminayay inaan mar uun aan maaragtay imtixaan qarinimo inta gale aan ku guulaysto oo shahaadadaas helo. Marka safar dheer ayaan u soo maray oo in badan bay igu soo qaadatay, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa markaan inaan helo, ayadoona horay halkan meesha aan fadhiyo 2024tii u fadhiistay imtixaan qareennimo, laakiin insha Allahu tacaala imtixaankaasna waa la soo dhaafay. Darajadii markaa la rabay mustawaheediina ma aanan gaarin oo 50% ayaan markaas ayay noqotay darajadeedii, lakin waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaan maanta intii in ka badan insha Allahu tacaala aan keeno haddii Alla idmo. In la dhacana ceeb maaha, in la baasiyo in la dhaca labadaba guul waayo. Wax walba waxaa ka fiican isku dayga.
Waa hagaag. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Kaah, Maxamuud Xaashi, ayaa u jawaabay dhowaan hadal ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro. Farriintan ayuuna Maxamuud Xaashi dirayaa.
Markii ay safarada galeen inay xog siiyaan Iyo inay shacbiga xog rasmiya la wadaagaanna waa seegtay. Haddaannu hadallay oo mowqifka iyaga caddaynayna, inay gogol dhigaan, ila xisbi qaran baanu nahaye, oo xisbiyada mucaaradka u yeedhaan oo uu hadal odaynimole jeediyo idhaa war miiskay taladu taallaana, taasina waa seegtay. Oo wixii naloogu soo jawaabay waa tii shacbiga Somaliland ka markhaatiga. Aqoonsiga waa qadiyad qaran la soo waday, aan xisbi iyo qof ku koonayn, waa masiir ummaddan ka go'an. Tacab weyn baanu ku leenahay iyo talo badan. Xisbiga Kaah badheerihiisu waa cadiya, abriiqna ku addimi mayno, sida qarandidiina marba meel madaxa gelin mayne. Aragtidayadu waa mid cad. Waxaannu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku dhaliilaynaa talada ay keligood la jeeseen, heshiisyada aanay qarankan daneeyaashiisii u soo bandhigin, hadday tahay xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka aanay la wadaagin. Kuwaas ayaanu diidannahay oo ka soo horjeeda.
Waa hagaag, daqiiqadiiyo wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. 1da Luuliya waa loo dabaaldegay, balse su'aalo badan ayaa ka soo noqonaya xorriyadda Soomaaliya iyo dalka siduu haatan yahay. Waxyaabaha la isweydiiyey waxaa ka mid ah in shilin Soomaaligii uusan shaqaynaynin, dowladdana aysan dan iyo muraad ka lahayn.
Dalka busaaradaha ku degta si guud iyo si gaar ahaanba maanta xurnimo waa la leeyahay 1da Luuliyo. Haddii Alla ku reeyo, dadka dhaqaalaha leh oo hantiilayaasha leh oo dabaqyada dheerdheer oo iga soo horjeeda leh, dadkaasay u taha maanta faysto, dadkaasay farxad jooga. Dadkaan waa murugaysan yahay danyarta aan afkooda ku hadlaa. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay 1da Luuliyo ay u dabaaldegayso farxadda ha nala qaybsato oo lacagahana noo socodsiiso amba ha noo beddesho. Iyadoo maanta calankii Soomaaliya hoostiisa la roogo, in xal aan ku qaday, duq abkoobahay qaday, habarta abootahay qaday, ciyaalka qaday, shilinka Soomaaliga dukaan aan looga adeegayn, lacagta gaalka kaliya lagu adeegaa. Lacagta gaalkana dadku ma wada haysto, dad qaasaa haysta. Marka dadka lacagta guud waxaa haysan jiray midda dalka ah dadku u dhammaa jiray. Soomaalina saddex haddii loo dhigo, hal dhig ah lacagta gaalka ka haysta, laba dhig shilin Soomaaliga ku nooleed. Labadii dhig oo ku nooleed saaka busaarada haysta. Dabaaldeg uma aha 1da Luuliya, uma aha farxad, uma aha farxad. Waxay u tahay nimanka bangiyada leh, dabaqada dheerdheer leh oo hantida leh, faraha badan leh, maalinku taajira, maraakiibta leh, nimankaas dhaqaalaha Ilaahay siiyo wakhtigu saaciday ay farxad u tahay oo dabaaldega. Laakiin masaakiintu baroordiiqay ka tahay. Waa yaabanahay, gaajaana dilatay, shaqa ma haysanno.
Waa hagaag, dab xooggan ayaa ka kacay kaalin shidaal oo ku yaalla Boosaaso, waana lagu guulaysan waayey dabkaasi in la xakameeya, khasaare ayaana ka dhashay.
Badda khayr qaba siiyo petroleumka waxa weye Sanaag. Wallahi khasaare aad iyo aad weyn baa waxa weye ka dhacay. Dabku ilaahay hadda waa socdaa, waa sii badanaya. Anigu mar baa idinku qabanaya.
Wallahi haddana dhibka kaloo sii jirana waxa weeye waa dabdamislaan weeye. Ilaahay waxa uu booga dhagay inta wax ku soo gaadhay.
Waa hagaag, nin lagu magacaabo Cabdikariin Iidle ayaa dhowaan Muqdisho lagu qabtay, Maraykankaa loo dhiibay. Maraykanku wuxuu sheegay ninkan inuu u haysto lacago la musuq maasuqay oo dalkaasi laga dhacay. Haddaba reerka uu ka dhashay wiilkan ayaa Muqdisho iyagoo jooga sida tan u hadlay.
Ninka la yidhaahdo Cabdikariin Cabdulaahi Iidle Xaashi oo maalin dhoweed yacni gurigiisa asagoo jooga yacni ciidamo ay ka soo qaadeen, ilaa haddana aanaan ogayn meel uu ku sugan yahay. Isla markaasna naloo sheegay in yacnii dal shisheeye uu soo dacweystay ayaa naloo sheegay. Annagu ilaa hadda meel uu ku sugan yahay ma hayno, mana ogin. Waxaan dawladda ka codsanaynaa muwaadinkaas ehelka aan u nahay in yacnii ilaahbaa idinkalehe awalan marka ugu horraysa haddii dembi uu leeyahay oo dembi lagu helo, muxuu ahaay, in dalkiisa hooyo lagu maxkamadeeyo ayaan dawladdeenna ka codsanaynaa, Federaalka Soomaaliya oo madaxda u yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa hagaag, Awdal qaybo ka mid ah waxaa gacanta lagu soo dhigay qalabka lagu xaalufiyo dhirta.
Markii hawshii waanu isla qaadanay, wixii soo galay degmadana maanta waanu qabanay. Laga bilaabo maanta ciddii lagu arko waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah. Waxaana jooga, saaad arkaysaan, taliyihii qaybta gobolka. Tallaabo sharciga waafaqsan baan anagoo tix raacayna xeerka ilaalinta kaymihi iyo duurjoogta 69 2015-kii. Waxaan rajaynaynaa hawshaas inay sideeda ku joogsato.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulankeenna kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.